Waxaynu kor u qaadi doonnaa aqoonta saraakiisha hagaysa ciidamada kala duwan ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastoo aqoonta aynu kor u qaadno, shaqadina way raacaysaa oo maxay ahayday, shaqadiina way wanaagsanaanaysaa. Gaashaanle dhexe Khaliif Maxamed Axmed Istaag oo ka tirsan taliska guud ahna howlgelinta qaybta isgaadhsiinta, 2 milyan oo berimiya baan siinaya. Macallinkii iyo taliyihii kulliyadda ayaa u soo gudbiyey berimeeda. Mar kastoo hawl la qabtana cid baa ku qaadanaysa abaalmarin, ciddii qaadatana ka hagramayna waynu siinaynaa. Soo aynu garab wadno inaynu askarteenna xirfadoodana kor u qaadno iyo tayadoodaba, oo aynu tababar gelinno oo aynu siinno shaqada ay gacanta ku hayaan, inaynu xirfaddeeda iyo aqoonteeda barno haddii alla yidhaahdo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen.
Maanta oo ah 2da bisha 10aad 2025, waxaa halkan ugu soo gebagaboobay tababar ku saabsanaa hogaaminta iyo maareynta 50 iyo 60 sarkaal oo isugu jira darajada gaashaanle, gaashaanle sare ilaa iyo laba xidigle. Saraakiishaas oo 90% u badnaa saraakiisha shaqada gacanta ku hayo, 10%na ahaa kuwa la rajeynaya beritoole haddii Ilaahay idmo inay xilka iyo mas-uuliyadda ay inta kala hayso mid la mid ah ay qabtaan. Tababarkan oo ku saabsanaa maareynta iyo hogaaminta iyo maareynta oo muddo 10 maalmooda uga socday kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska, waxaan ka markhaati kacayaa saraakiisha tababarku u soo gabagaboobay inay sidii ugu habbooneed, ugu quruxda badnayd uu tababarkaas uga faa'iidaysteen, iyaga laftigooduna ay qayb ka ahaayeen, maadaama ay u badnaayeen rag waayaaraga xilal badan soo qabtay, muddo badan soo shaqaynayey, wax badan la kala faa'iidaystay iyaga gudahooda, maadaama inta badan shaqooyin iyo mas-uuliyad lagu kala maqan yahay. Goobaha sidan oo kale tababarku ama shirarku waa goobaha inta badan saraakiishu ay ku kala faa'iidaystaan, hadday tahay waayo aragnimo, hadday tahay sida wax loo xaliyo, hadday tahay kaysas ay soo mareen iyo aqoonba wixii ay isdheer yihiin. Iyaga laftigooda markay isu yimaadaan, keliya ma aha cidda waxbaraysa, iyaga laftigooda ay kala faa'iidaystaan oo cilmi kala kororsadaan. Qaybna waxay ka ahaayeen tababarkaas, maadaama oo halkan intii tababarku socday ay discussion badan iyo doodo badan iyo su'aalo badan uu ka mid ahaa qaabka tababarka uu u dhacayo. Sidaa laajligeed, tababarada gaagaaban ee sidan oo kale ah ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in la tayeeyo shaqada, ha noqoto in shaqada sidii saxda ahayd loo qabto, in ugu yaraan la yareeyo khaladaadka shaqada, iyo in ma garanaysaa wakhtiga shaqada lagu bixinayo oo kale lasoo koobo.
Mahad bay inoo tahay amba dhammaanteen waa taariikh muddada aynu qaadanaynay waxa la yidhaahdo leadership and command training. Wax badan aanu ka faa'iidnay oo ay ka mid tahay hogaamintu maxay tahay iyo maamulku muxuu yahay, iyo shantii tiir ee ay ka duulayay ninka sarkaalka ama hogaaminaya meel, shantii tiir uu ka duulayay ayaynu ku qaadanay. Waxyaalo badan baan taliya ka faa'iidnay intii trainingkani socday.
Saraakiisha qalin jabinaysa, madaxda kulliyadda oo hogaaminayso Korneyl Hibo, macallinka ina siinayay duruusta ee ka socda hay'adda UCAB, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad oo dhan leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha tobnaad 2025 waxaa inoo soo xidhmaaya idamka Alleh kooraskii aad soo wadeen muddada, oo runtii dhammaan aan uga mahad celinayo saraakiisha ku sugan halkan muddada aynu wax baranayno, sida loo qaatay ee looga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Hay-addayna siisay iyo macallinka bixiyeyna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Kulliyadda inoo diyaarisay, taliyaha kulliyadda iyo tiimkiisa oo inoo diyaariyey halkan aynu wax ku baranayna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, waxbarashadu sidaynu horeba u soo sheegnay ma kala lahaa yaraan iyo weynaan iyo kala sarrayn. Waxbarasho waa waxbarasho, waa aqoon kororsi. Ciddii loo gartay baa gasha. Aniga oo ka duulaya istaraatiijiyadda uu inagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee ahayd tayaynta iyo kor u qaadidda aqoonta ciidanka, waxaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay innagoo ka duulayna istaraatiijiyadda madaxweynaha oo fulinayna amarka madaxweynaha inay inoo suuro gasho in saraakiisha ciidanka booliiska, oo ah saraakiishii hogaaminaysay shaqada ciidanka booliiska, hadday tahay hogaamadii, hadday tahay qaybihii iyo hadday tahay saraakiishii kale ee howlaha kala duwan haysayba, inaynu halkan ku qaadanay laba kooras oo isu dhow oo ah management and leadership. Aad iyo aadnaynu runtii ugu mahad celinayno. Kooraskaasu wuu inoo soo xidhmay laga bilaabo saacaddan aynu taagannahay oo 11-kiia, 2da bisha tobnaad 2025-na way inoo xidhan yahay. Allah inoo barakeeya wixii aynu qaadanay. Koorasadu waxay noqon doonaan qaar joogta ah oo inoo socda, dhammaan gobolladaynu gaadhsiin doonaa. Waxaynu kor u qaadi doonnaa aqoonta saraakiisha hagaysa ciidamada kala duwan ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastoo aqoonta aynu kor u qaadno, shaqadina way raacaysaa oo maxay ahayday, shaqadiina way wanaagsanaanaysaa. In aadamku in wax la barto kama maarmaan. Mar kastoo jaanis la helayo in laga faa'iideeyo jaaniska oo waxbarashada kor loo qaado waa sunne, maxay ahayday, dee ummadoo dhammi leedahay. Annana waxaa naga go'an, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah taliyihiinnii, waxaa iga go'an inaynu dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska aqoontooda kor u qaadno haddii Alla yidhaahdo, taasoo aynu garab wadno inaynu askarteenna xirfadoodana kor u qaadno iyo tayadoodaba, oo aynu tababar gelinno oo aynu siinno shaqada ay gacanta ku hayaan, inaynu xirfaddeeda iyo aqoonteeda barno haddii Alla yidhaahdo, taasoo aynu iminka maxay ahayday wadno qorshaheedii iyo hawsheedii. Tiimkii u horreeyey ee askartana aynu wiiggan u soo furnay Mandheero 226 askari oo qaadan doona tababarkii askarinimo. Askartaasoo aynu ka duulay inaynu qaadanno marka hore aynu qaadanno aqoon, deetna aqoonta aynu waxbarro. Sidaa arkayseen maalintii aan u furayey tababarka, boqol iyo dhowr iyo konton baa noqday secondary school oo secondary ka baxay askarta inoogu jirta iminka Mandheera. 20 ku dhowaadna waxay haystaan degree oo heerkii labaad ee waxbarashaday qaateen. Waxaynu uga jeednaa arrintaa oo aynu u qaadanaynaa dadka wax garanaya in aqoonta biliisku, askariga biliiskii marka uu ka soo baxayo dugsiga tababarka, inuu soo baxo isagoo culuntii biliiska oo dhan xambaarsan, isagoon dembi marka uu la kulmo u baahnayn baadha inuu u yeedho, isagu baadha oo aqoonteedii leh, shaqada biliiskee loo baahan yahay oo dhan qaban karaa, oo kartideedii iyo aqoonteedii intaba leh, inaynu ku tababarno haddii Alla yidhaha way naga go'an tahay. Waxaan ku soo noqonayaa Taynu maanta joogno, sida aan sheegay, koorskii weyn oo xidhan yahay. Aad iyo aad iyo baan idinka mahad celinaya qaadashadeedii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, shar oo dhan Allah inaga duwo, waddankana Allah inoo barakeeyo.
I would like to thank the Commissioner for having the trust in EUCAP and in me for delivering this training. And I want to thank Hibo for facilitating this wonderful venue, for having the training delivered here. But I want to thank you for participating and absorbing my share of knowledge to you. It's not only a matter of trust, but it's also a matter of willingness to get the knowledge I spread to you. I hope you gain some knowledge, and I hope in the future you will put your knowledge into work, in your daily work, and I want to thank you again.